Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Shirka dib u heshiisiinta toosinta dowladnimo ee Soomaaliya aya ka tashiga doorashada dalka wixii ka dambeeyey shalay waxaa la qaatay in la isugu yimaado magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. In Garowe lala aado shirka dib u heshiisiinta toosinta dowladnimo ee Soomaaliya maxay ku timid? Maxay kaga duwan tahay magaalada Muqdisho magaalada Garowe? Shirkaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkoodu 2 bilood ay ka harsan tahayna maxay ka yeeli doontaa shirkaas? Haddii halkaa lagu heshiiyo, waxaa la gudageli doonaa doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya bilowga bisha afraad sanadka 2026. Markii horeba maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay bilaabi jireen doorashada xildhibaanada golaha shacabka sida 2022-kii, 2017-kii, intaas waa la xasuustaa. Hadda waa 2026. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland guda galaan doorashada xildhibaanada oo ay soo saaraan xildhibaano baarlamanka bedeli doona baarlamankan muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay 30-ka maalmood, maxaa imaan kara ama dhici kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee salka ku haya doorashada baarlamanka, golo deegaan, baarlaman maamul goboleed iyo baarlaman dowladda dhexe ah, waxaa la leeyahay wuxuu bilaaban doonaa 15-ka bisha afraad. Xitaa madaxtooyada ma u suurtagelaysaa in waktigaasi iyaguna ay bilaabaan doorashada baarlamanka, oo taasi ma noqon doontaa mid lagu rikaateeyo ama lagu qalqalgeliyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadda u diyaargaroobaya doorashada xildhibaanada bedeli doona xildhibaanada hadda muddaxileedku ka dhammaaday? Arrimahaasi ayaan inta badan waqti geli doonaa si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Dastuur aan wada ogol ahayn hadduu madaxweynuhu uu qaato, yidhaahdo golihii shacabka ayaan marsiiyey, saxiixo, u shaqayn maayo. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Ma ilowdeen bishii Disembar sanadkii 2020 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurkiibuu wax ka bedelay, baarlamankii Soomaaliya ansixiyey, madaxweynihiibaa saxiixay, ma shaqeeyey? Jawaabtaadaan kaa rabaa, ma shaqeeyey? Waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynuhu, inaad saxiixdo dastuurka in golaha shacabka ay meel mariyaan waa lagaaga horreeyey. Wax aan wada ogol ku imaan si sahlan ayay u burburaan ama ay u fashilmaan. 13 senatar ayaa la yidhi gobolka Banaadir baa la siiyey, golihii baarlamaanka waa ansixiyeen, waa shaqayn waaye. Haddii la gaaro 15-ka May ama uu madaxweynuhu ka hor isku dayo in dowladdiisu ay muddo kororsi raadiso, maxay kala kulmi doontaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo shacabka? Weli ciidamada qaranka waa qabiil, weli ciidamada qaranka waa qabiil. Ciidamaha Hawiyaha, kuwa Daarooda, kuwa Digile Mirifle, intaba way ku jiraan. Ma soconaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifa sharci darro ah inay ciidamada kula shaqeeyaan haddii uu damco inuu doorashada boobo? Ma ku faraxsan yihiin oo ma ku qanacsan yihiin ciidamada qaranka, qabiil qabiilba ha ahaadaano, hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase la filan karaa tilaabooyinka soo socda hadduu madaxweynuhu doorashadiisa ka dhigto qar iska tuur? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan quseeya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda waxay igu heefeen. Taariikhdu waa 5 bisha saddexaad sanadka 2026. Waxaad iga daawanaysaa channelka. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan, si aynan kuu siigin barnaamijyada aan baahiyo, mar walbana aad ka daawan karayso YouTube-kan insha Allah. Soo dhawaada. Dastuur baa la meelmariyey, golihii shacabka uu codeeyey, madaxweynihii baa saxiixay. Horay ayaan u daawanay, horay ayaa noo soo martay. Dastuur aan wada ogol ahayn golo shacab in la marsiiyo, xildhibaanadu ay u codeeyaan, madaxweynuhu uu saxiixo, hadda ka horeyna soo marto, waana shaqayn weyday. Ma taqaannaa sababta keenta fashilka? Wada ogol ma ahayn. Madaxweynow, ma ilowday dastuur baarlamankii tobanaad la marsiiyey, kadibna madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, inuu shaqayn waayey sanadku markuu ahaa 2020 bishii December?
Taariikhdu waa qoran tahay, internetkaad ka heli kartaa. Haddaba maxaa keenay inuu shaqayn waayo? Yaa diidanaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waxaa diidanaa saamilayda siyaasadda, waxaa diidanaa Jubbaland iyo Puntland, waxaa diidanaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa diidanaa cid kasta oo rajo ka lahayd dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambaynna madaxweynihii oo saxiixay ayuu hirgeli waayey. Waa filim aan horay u daawanay waay, markhaatiyaan ka nahay, waan u wada jeednaa. Siduu shalay u fashilmay ayuu maantana u fashilmayaa, shaki kuma jiro. Marka waxaan isweydiinaynaa, madaxweynuhu muxuu ka faa'iidayaa arrintan? Waa lasaga daba imaanayaa. Dastuur aan sifo sharciya loo marin, dastuur aan wada ogol ahayn, wuxuu kusoo biyo shubanayaa madaxweyne meeshaad ku xukumi lahayd iyo halka aad la aadi lahayd la aad. Qarashaa kaaga baxay, waqtiyaa kaaga lumay, mudaxileedkaagu waa gebagebo. Waxay ku habboon tahay, arrintan waa arrin hore u dhacday, bal madaxweynow intay gooray goor tahay, bal wax yar qon yar xak. Waayahay, waddadan waa waddad muddo kororsi lagu raadinayo. Doorasho qof iyo coda uma socdo madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale yaroo kugu filan ku siinaya: muddaxileedkii 2 bilood baa ka hartay. Bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bishan March ba aan isla tuurno. Ciidda Ramadaanka gabagabadiisa bisha March ayaan ka dhiganaynaa. 1da bisha afraad haddii la gaaro, golaha shacabka waxaa laga rabaa 15ka bishaas inay bilaabaan xildhibaano golo deegaan, xildhibaanada maamul goboleedyada doorashada golaha deegaanka, madaxda maamul goboleedyada doorashadooda, saddexda madaxweyne maamul goboleed, kadib doorashada golaha shacabka, guddoomiyaha, madaxweynaha, intaba in lagu soo gabagabeeyo 30 maalmood, 15ka Abriil ilaa 15ka May. Anaaba hadda kuu sheegaya, suurtagal maaha. Maxaa la rabaa marka? Ma taqaannaa? Guddoonka doorashada ama guddiga doorashada ee Xasan Sheekh oo keligii dhistay golaha shacabka ay hor imaanayaan. Waxay leeyihiin doorashadii aan ugu soo socota, waktigiina waa lagu yaryahay, kama bixi karno ama kuma soo koobi karno 30 maalmood. Waana sax, ma lagu soo koobi karo. Waxaan u baahannahay waqti aan doorashada ku dhamaystirno, golo deegaanna waan rabnaa. Mr Ansax nin la yidhaahdo oo aad u taqaanaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha shacabka fadhiya, bariisku dhulka ku dhufanaya. Haddii xitaa kooramka buuxin, wuxuu leeyahay xildhibaanadu online ay uga qayb galeen. Kadibna guddiga doorashada waxaa la leeyahay waqti ha la siiyo, waqti ha la siiyo, doorashadana ha la aada. Kadib meeshaa muddo kororsiyaa lagu rabaa. Waktigan waxa lagu luminayo, hawshan waxa loo cararayo waa muddo kororsi. Ujeeddo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay arrintan ma jirto. Waxaa la gudageli doonaa shirka aaya ka tashiga doorasho ee Soomaaliya. Wuxuu ka dhici doonaa Garowe. Intuu shirka socdana waxaa dhinac socon doona doorashada xildhibaanada bedeli doona xildhibaanada hadda muddada 30ka maalmood u dhiman tahay. Jubbaland iyo Puntlandna bilaabaya. Hadda ka horna waa bilaabeen, 2017na iyagaa bilaabay, 2022na iyagaa bilaabay, oo iyadoo aynan maamulada kale doorasho qaban ayay Puntland iyo Jubbalandba bilaabeen doorashada xildhibaanada. Haddana iyagaa bilaabaya. Mar alle iyo markay bilaabaanna meesha waxaa ka soo baxaya arrimo lid ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa kaga qorshaysan? Madaxtooyadu ma awoodaa in ay doorashadii bilowdo inta aynan intaan la gaarin 15ka bisha afraad? Ilaa 15ka marka la gaaro, Jubbaland iyo Puntland waxay bilaabi doonaan doorashada golaha baarlamanka. Ma la awoodaa? Maya. Maxaa la samaynaya? Waxbana. Waxaa qasaba marka in doorashadii sidaa ay ku fashilanto. Waa doorashadii Xasan Sheekh uu watay. Si lamidana shirka ay ka tashiga Garowe haddii loo tago, magaaladaasi Garowe waxay Muqdisho kaga duwan tahay, waa magaalo qofka muwaadinka xor uu yahay. Jid lagaama xiraayo, waddadaasi kala wareeg laguma dhahaayo. Adigoo u socda ama shir inaad ka qayb gasho doonaya, cid waddada kaa xiraysa ma jirto. Halkaasa arrimaha Soomaaliya looga hadlaya. Maxaa ku jaban? Waa mudan tahay magaaladaas, waa magaalo aada xor u tahay, halka caasimadda habeenkii markii la gaaro ay dhici kartaba ciidamo inay iska kaa soo weeraraan. Wixii ka dhacay hadda hoteelkii ay deganaayeen xildhibaano golaha shacabka ka mid ah, nin ganacsado ah ayaa ciidamada dowladda intuu soo dhex marsiiyey garoonka gudihiisa ayaa loogu galay xildhibaanadii oo xayndaabka garoonka gudihiisa hotel ah degan. Kadibna waa la ogaa wixii lagu sameeyey. Marka magaalo amnigeedu uu sidaa yahay, magaalo kala dambaynteedu ay qaabkaa tahay, qofka siyaasiga falanqaynna kuma geli karo, xaalkuna ma noqon karo sida toosinta dowladnimo ee dhaba. Marka Garow waa la isugu tegaya.
Aan aragno halka marxaladda siyaasadda ay ku biyo shabato, wixii soo kordha xaaladda Garowe iyo tegitaankaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Arrintu dagaal mahurtay noqonaysaa, runta la isku sheegaa. Siyaasadda Soomaaliya waa dagaal mahurto. Sabab maxaa saas u leeyahay? Maxayse tahay sababta aan u iftiiminayo inay tani dagaal mahurto noqonayso? Kooxda madaxtooyada joogtaan aqaana kursiga maxay ku heleen? Xasan Sheekh iyo tiimkiisa madaxweynaha Soomaaliya sidee bay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen badbaado qaran, qayladhaan iyo qoray caaradii. Nimankan qayladhaan iyo qoray caaradii unbaa looga adkaan karaya. Nabad uguma tegaysid, fawdo iyagaa kaa horeeya, xadgudub, cadaalad darro, qabyaalad iyo weliba keligitalisnimo bilow ah. Maantay qabasho leedahay keligitalisnimada taliska Xasan Gurgurta, laakiin berito maya. Hadduu xaalku berri gaaro maya. Bal fiiri, shacabkii ma bad qabaan oo maanta shacab Soomaaliyeed oo alxamdulilaahi oo kaala arag oo barwaaqaysanoo aan dhib qabin xitaa Muqdisho ma degana. Dadkii caasimadda dhibaata haysata, dadkii gobollada dhibaata haysata. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Dadkii gobollada dhibaata haysata. Ma jiraa maanta deegaan ka mida Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya faa'iide ka helay? Khasaare mooyaane. Dad degan Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ayaa argagixisadii inta lagu diray looga soo baxay magaalooyinka. Ka warrama, ilaan Shabaabku magaalooyinkaasi ku ilmo dhaleen, way yaqaanaan qoystu qoysay u yaqaanaan dadkii deganaa deegaanadii labada sano Xasan Sheekh uu ka dagaalamayay, ugu dambayna uu ka soo cararay. Shabaabkii shalay cadow looga dhigay ee weliba macawislaydu ay qoryo qaateen oo ay la dagaalameen ayay dowladdu uga soo baxday, cadowgiyaa dib u qabsaday. Noloshooda ilaa iyo hadda lagama warhayo. Dadna saasay u silicsan yihiin, dadna iyagoo abaaro ku jiro madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxaa idinka galay guryahan dhisanayo. Bal Ilaahan idinku dhaaray, si fiican inaad wax u fahantaa muhiim. Meel marka dowladnimada Xasan Sheekh ay faa'iide ka leedahay oo ay garab iyo gaashaan ka helayso aniga ima muuqato, balse waxaan rabnaa in aynu ogaano bal hadday arrintu faraha ka baxdo maxaa u talaa madaxweyne Xasan Sheekh iyuu garab iyo gaashaan ka sugaya. Ciidamada qaranka waa qabiil, iyagoo Hawiye ah ayaa haddana Murusade, Xawaadle, Abgaal, Habargidir kala yihiin. Ciidamada ugu badan ee xoogga dalka Soomaaliyana madaxweyne Shariif ay qaraaba yihiin. Ciidamada labaad ee ugu badanna waa Murusade, waxay qaraaba yihiin Xasan Cali Kheyre. Ciidamada kalena waxay qaraaba yihiin Cabdiraxmaan Shukuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga. Idinkuna markhaati ay noqda, ciidamada qaranka ma aqbalayaan oo faa'iido ma ku qabaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xag mushaar, daryeel, intaba ma haystaan cadaalad xitaa askariga dowladda ka tirsan. Dhalinyarada caasimadda degan kumanaan ayaa qoysaskoodii lagu xadgudbay iyadoo shaar dowladeed iyo awood qabiil loo sheeganayo. Dad badan baa la barakiciyey iyadoo shaar qabiil iyo shaar dowladeed loo adeegsanayo. Muqdisho gudaheeda kumanaan dhalinyaro ah oo taliska Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayaa laga helayaa gudaha magaalada. Sidee marka isku waafaqaysaa sharcigan baal maraya, sharci darraan wax ku maamulaya, sidaan doonaan wax u bedelaya, idinkuna waad igu taageeraysaa? Aqliga saliimkaa ma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal wuxuu u yaqaanaa dulmi, wadaxaajood wuxuu u yaqaanaa isla weyne. Si fiican u dhegeyso. Waa madaxweyne aaminsan isaga mooyaane qof kaloo siyaasiya inuusan jirin. Raggii shalay gacanta qabtay ee madaxweyne inuu noqdo mar kale suurtogeliyay saaxiibtinimo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuu ku abaal dhacay. Ninkii baryotomaya 2022 marka hadda waraysato wuxuu ku leeyahay Saciid Deni waan ka aqli badiyey. Kama aadan aqli badinna, waa barayday, wuu kaa naxariis badan yahay. Adaa tuugay oo baryo codadkiisii ka baryayay. Marka ninka aad baraysoo tiri walaalow, saaxiibow, intaasaan saaxiibo ahayn, madaxweyne inaan noqdaan doonayaa, waana igu faa'iidi doontaa iyo imaal gasho. Qofkii ku aaminay adigana aad kalsoonidii burburisay, cidda guulaysatay adiga ma ahane waa asaga. Maantana garab iyo gaashaan aad uga baahan tahay. Maxaad cidiyaha ugu dagaalamaysaa haddii aad awood Xasan Sheikhu dal aad ku xakamayn karto aad leedahay? Maxaad diyaaradaha ugu mashquulaysaa? Nin hooyooyinka iyo aabbayaasha masaakiinta ee dalkan miciin biday inay soo arkaan, ninka diyaaradaha ka celinaya deegaanadoodii nafla caariyaa la yidhaahdaa. Nin diyaarad kala wareeg, magaaladaas lama aadi karo, halkaa lagama degi karo, maxay ka turjumaysaa? Tabar la'aan, awood darro.
Sida dhabta ah, marxaladda maanta dalku uu marayo marxalad u sahlan dhinac kastaba maaha. Xaqiiqdu waa taas. 15-ka Abriil marka aadaa loo sugayaa, waa maalinta golaha shacabka ugu dambaysa, waana ku qasbayin madaxtooyada inta mandateku uunan ka dhicin golaha shacabka inay ka gaaraan oo ay wax un meel marsadaan. Sidoo kale waxaa ka suurtooda Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamanku mandateku ka dhacay inuu yidhaahdo iska sii shaqeeya. Waa ka suurtoodaa. Mandate hadda wuxuu ku egyahay 15-ka bisha afraad, sooma? Haddiiba madaxweynuhu uu yidhi Lafta Gareenow iska joog Baydhabo, mandateku waa kaa dhacay. War Qoorqoorow iska joog Dhuusamareeb, mandateku waa kaa dhacay. Cali Gudlaw adna Jowhar iska joog, mandatekiina waa kaa dhacay. Haddiiba ay ka suurtoobdo, ma ii diidaysaa marka inay ka suurtoobi karto inuu yidhahdo golaha shacabka baarlamanka iska shaqeeya, mandate uma baahnideen? Sharci darradu mararka qaar waxay ku geynaysaa heer ka duwan heerka hadda aad isleedahay ama aad rajaynayso. Alowsaan amuuraha, bal xaalka xasaasiga ah ee dalka, marxaladaha kala duwan ee isbedelaya intaba, wixii soo kordha barnaamijyada isdaba joogeed mar walba ka daawato YouTube-kan ayaad kala socon doontaan. Waxaan sugnaaba waa gebagabada bisha barakaysan, waxaan sugnaaba waa dhammaadka bisha March, bisha aan ku jirno hadda. Waxaan sugnaaba waa 25 maalmood, waxaan sugnaaba waa 3 isbuuc iyo dhowr maalmood, taasoo ka dhigan isbeddelka siyaasadeed in ay ku beegan tahay saddexda isbuuc ay fooda nagu soo hayo. Ama kooram aan dhammaystirnayn sharci darro ku raadi, ama sharci loo marayo by online oo wax lagu ansixinaya la imow, waxaa xaqiiqo ah natiijada dambe inay noqon doonto wax aan wada ogol ahayn dalkan inaysan ka shaqaynin. Akhbaaltaas bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar walba aniga waxaad iga baratay run, iftiimidda xaqiiqda iyo bayaanidda la bayaaniyo wax walba siday u jiraan. Luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo, si aad wax badan u ogaataan. Mar kastana waxaan iftiimiyaa marxalad kasta oo taagan oo xaqiiq ah. Si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-kay ku xiran, channelkan subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.